Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad hal abuur leh oo mar walba la yimaado fikrado ganacsi, laakiinse fikradahooda ganacsi meel kuma qortaan ama baaritaan dheeri ah kuma suubiyaan mar walba. Xitaa haddii ay baaritaan dheeri ah ku suubiyaan, kuma guuleystaan in ay hirgeliyaan fikradahooda ganacsi. Warbixintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa hal fikrad oo aad ku abuuran karto ganacsi guuleysta. Waxaad ka daawanaysaan kanaalka ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Aan ku bilowno. Waayahan dambe suuqa aad iyo aad ayuu isku beddelay oo ganacsatadii ilbax ayay noqdeen. Waxaa suurta gashay in qof walba oo lacag yar xitaa haysta in uu soo degsan karo alaab walba oo ganacsi uu u baahan yahay, maxaa yeelay waddanka waxaa ku soo kordhay shirkado badani oo soo dhoofiyo alaabta. Sidoo kale suuqa waxaa ku soo kordhay shirkado badan oo deymo baxsho. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mar walba oo fikrad cusub lala yimaado oo shirkad cusub hirgeliso fikrad cusub, dadka badanaa waxay yidhaahdaan: "Hadeer ka hor ayaa fikradani ku fikiray, ciil badanaa, maxaan u hirgelin waaye?" Logistics company. Ma jiro waddanka shirkad qaabilsan in ay badeecadaha iyo alaabaha isu gudbiyaan dhammaan magaalada Muqdisho. Waxaa jiro shirkado ka shaqeeya in ay dadka qaadaan, shirkadahaasi oo leh takaasi, laakiinse ma jiraan shirkad badeecooyinka iyo alaabaha u qaadaan bulshada. Ganacsiga nuucan ah waxaa loo bilaabi karaa dhowr nuuc oo kala duwan. Nuucyadaasi waxaa ka mid ah in aad suubsato website ama mobile application iyo taleefon lagaa soo wici karo oo aad ku xirto macaamiisha iyo gawaarida xamuulka qaado. 2, in aad suubsato gawaari xamuulka qaado oo aad macaamiilka u qaadid alaabtaasi. Magaalada Muqdisho dhammaanteeda waa la yaqaanaa oo meel walba uu macaamiilka joogo waxaa loogu geyn karaa alaabtiisa, inkastoo ay waddooyinka xirmi karaan marmarka qaar. Laakiinse haddii ay waddooyinka xirmaan, waxay saameyn ku leedahay dhammaan ganacsiyada ee shirkadani gaar uma lahan.